Itoobiya iyo Eritrea oo dagaal qarka u saaran iyo Soomaaliya oo weli khatar wajahaysa. Xaaladda Itoobiya ha ahaato dagaal sokeeye oo gudaha ah ama hanjabaadaha ay ku hayso badaha waddamada deriska la ah ayaa u muuqata mid meel halisa maraysa, mana ahan mid khusaysa shacabka Itoobiya oo keliya, balse waa mid looga baqayo inuu gobolka oo dhan uu ku faafo. Marka laga soo tago dagaalada sokeeye, siiba kuwa deegaanada Amxaarada iyo Oromada iyo weliba xaaladaha cakiran ee ka taagan deegaanka Tigreega, Itoobiya waxay wajahaysaa dhaqaale xumo iyo gaajo daran oo gaartay dalka oo dhan. Waxaa intaas u dheer lix arrimood oo walaac xooggan ku abuuray bulshada caalamka, taasoo la sheegay inay u baahan tahay xal degdeg ah oo lagu maareeyo inta aysan talo faraha ka bixin. 1, Itoobiya waxay hoy siisay soona dhoweysay kooxo hubaysan oo ay u diyaarisay inay dagaallo ka furaan gudaha Eritrea, waxayna xafiisyo iyo xarumo uga furtay Addis Ababa iyo caasimadda deegaanka Canfarta. Kooxahaas waxaa maamula oo ay ka amar qaataan madaxda ciidanka Itoobiya iyo kuwa ammaanka ee deegaanka Canfarta. Ujeedka ciidamadan ayaa ah inay qayb ka noqdaan qorshaha Itoobiya ay ku damacsan tahay inay ku qabsato magaalo xeebeedka Badda Cas ee Casab. Kooxahaas waxaa kaloo lagu sii xoojinayaa maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Oromada. 2, qaybo badan oo dalka Itoobiya ah ayaa haatan ka maqan gacanta dowladda dhexe ee Itoobiya, iyadoo dowladdu ay dagaal kula jirta shacabkeeda, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, taasoo dadka qaarkii ay ku sheegeen xasuuq shacab oo aan loo meeldayin, islamarkaana ay ku burburisay kaabayaasha asaasiga ah iyo hanti guud oo mug leh iyo weliba hanti gaar loo leeyahay. Marka la eego deegaanka Soomaalida, dhammaan deegaanada kale ee dalka, khaasatan Amxaarada, Oromada, Galbeedka iyo Tigreega, waxaa ka socda dagaallo hubaysan, mana jiraan gacanta Addis Ababa iyo tan maamulka Oromada ee la yidhaahdo OPDO. Waxaa jira dad u badan hantiilayaal iyo ganacsato oo ka soo qaxaya colaadaha ka jira deegaankooda, siiba deegaanada Oromada iyo Amxaarada, kuna sugan hadda deegaanka Soomaalida, siiba Jigjiga iyo Dirdhaba. 3, intaas oo qalalaasaa ee maanta ka jira Itoobiya, haddana waxaa jira malaayiin qof oo barakacayaal ah, internally displaced people IDPs, oo hoy iyo cuno la'aana oo sugaya hay'adaha Qaramada Midoobay iyo bulshada caalamka gargaar bini'aadanimo. 4, toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed daafuray warshad sancaynaysa ama farsamaynaysa noocyo kala duwan oo gaadiidka iyo hubka dagaalka ah, waxaana ka mid ah warshadda la yidhaahdo Skywin oo ah shirkad samaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska ee loo isticmaalo arrimaha ciidamada iyo dagaalka. Furitaanka warshaddan ayaa lagu macneeyey fariin dagaal oo ku socota dalalka deriska ah, khaasatan Eritrea, Suudaan, Kenya, Jabuuti iyo weliba Soomaaliya. 5, ururka xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF oo qoraal soo saaray warbaahintana waraysiyo badan siiyey ayaa sheegay inay dib uga fikirayaan heshiiskii burburay, waa heshiiskii Asmara 2018-kii oo ahaa mid ay Itoobiya codsatay ayna dhexdhexaadiyeen dalalka Kenya iyo Eritrea. Wadahadallada oo socday in ka badan 6 sano waxaa dhaqaale iyo weliba khubaraba ku taageeray hay-adda Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska. Qoraalka ONLF ayaa walwal iyo walaac xooggan ku dhaliyey bulshada caalamka iyo waddamada daneeya nabadda iyo degenaanshaha Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. 6, toddobaadkii lasoo dhaafay Korneyl Birhanu Jula oo ah abaanduulaha ciidanka Itoobiya ayaa warbaahinta rasmiga ee dowladda u sheegay waa arrin wakhtigeedii timid inaanu ka mid noqonno bulshada Badda Cas. Hadalka ayaa Eritrea ay u qaadatay Ku dhawaaqid dagaal oo iyada loo deen leeyahay, waxayna heegan sare gelisay dhammaan ciidankeeda. Eritrea ayaa si gooni ah qodobada koowaad, afraad iyo lixaad ugu aragta khatar culus oo kusoo fool leh, waxayna gashay heegan iyo diyaargarow dagaal kii ugu dambeeyey. Falanqeeyayaasha siyaasadda Badda Cas ayaa amuurahan ku macneynaya mid wadamo gooni ah ay Itoobiya ku riixayaan in ay deg deg dagaal u gasho inta adduunku ku mashquulsan yahay Gaza iyo Ukraine. Wadamada Itoobiya ku taageera dagaalka Itoobiya ayaa si gooniya u xiiseynaya marinbiyoodka iyo dekedda Casab ee Badda Cas oo si toosa ugu beegan Yemen iyo marinka muhiimka ah ee Baabulmandab. Dhanka Eritrea ayaa lasoo sheegayaa inay arrinkan u aragto fursad cusub oo Itoobiya ku kala diri karto dowlad ahaan, laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo aan isna qarsan oo weli ku adkaysanaya sida ay lagama maarmaan u tahay inuu xoog ama xeelad ku helo marinbiyood Badda Cas ah oo Itoobiya ay leedahay. Abiy Axmed oo ah nin aan la saadaalin karin, waa suurtagal inuu Soomaaliya maanka ku hayo oo Casab ay boor isku qaris u tahay, welina uu u hanqaltaagayo heshiiskii isfahamka ahaa ee uu la saxeexday Muuse Biixi iyo Somaliland. Haddaba maxaa Soomaali iyo Madaxweyne Xasan Sheikh u qorsho ah haddii hal maalin uu Abiy Axmed udbihiisa u soo rarto Seelax iyo Lughaya?